Waana salam asxaabta, say tihiin? Maalin dhaweyd ba halkan dabcan waxaa ku jira safxadda Twitter, wagtiin akhbaaraha waa idiin soo gudbiyaa. Maalin dhaweyd ba marka waxaa soo geliyay videogan 3 beri ka hor about nimankan famaska Yurubiyaanka markay yimaadaan Arkhabiil Soqatra ama jasiirad Soqatra, waxay isticmaalaan music Africa. So ninkan oo kale, ninkan marka I think waa Portuguese ama Spanish, safxadiis markaan galay marka more than 4 milyan buu haystaa followers, 5 milyan buu ku socday, wax yar uga hartay. Wuxuu markuu yiri saasaan hurdada uga kacaa markaan Soqatra jooga, maqla heesuu dhigtay, heesuu dhigtay. Ma garateen? Taasaa jirta. Marka waxaa dhacay halkan dagaal baa dhacay, dad badan oo Yemana xanaaqday, dagaal bay qaadeen. Sheekada marka halkaan kusoo gabagabeeyey xalay intaan seexan videoga ma soo geliyay. Videoga marka muxuu yahay? Soqatra laga hadlayay, Soqatra ma lihidiin Soomaalida male bababacaya yaryarna way ku daraan. Okay, halkan xataa calamkeena Soomaaliya aan soo geliyay way caayeen cashaan niman cadaana Ingiriisa iyo dad social media kan hadda mathalan intaasoo milyan buu haystaa, kan waxaa haystaa intaasoo milyan, fa heesaha Soomaalida qaadayaan.
Lion, it can.
Marka Carabta kale ma hadasho, hoos hadaa loo tago bas waxaad joogtaa laba Yemeniina way caytamayaan, waxaas horumar bay u maleeyaan, doqomaad yihiin, because iyagoo calamkooda lagama warqabo, heestooda lama xafido, they are nothing. Sheekada marka Soqatran usoo laabanayna, waxaan kusoo gabagabeeyey kan inuu waxaan qoray qabiilka Daarood iyo Meheriga waa xulufada caalam alqadiim, waana hal dad meel yacni iskaashada. Marka qabiilka Daarood wuxuu degaa gobolada ugu weyn ee Soomaaliya ama Somalia Peninsula ama shiba jasiirada Soomaaliya sida loo yaqaan, iyo nimankan Meherigan wuxuu degaa gobolka ugu weyn ee jasiiradda Carabta, koonfur jasiiradda Carabta. For that's why labadooda dadka indigenous ama sukaan al asliyiin waxaa weeye la Soqatra ayagaa dega. Marka waxaan qoray dadka taariikhda aqoon Soqatra jaahiliinow, war Soqatra ka duugsan DNA diina. Okay, waxaa dhacay halkan wiilal marka walaalaheena jira. Dabcan halkan dad badan baa caytamaya weli Yemeniina leeyihin adinkoo Afrikaan baa tihiin bababa. Dabcan dadkan maaha Meheri, maaha Meheri, waa Yemantii kale, way ka xun yihiin waxaan, because iyagu Meherigu ma soo dhaweystay Yemanta kale, ma garatay? Wuxuu arkaa langaab inay yihiin. Halkan marka dad baa xanaaqaya oo Soomaaliya kuwa sii wallaa halkaanay soo qorayaan, waxay ku leeyihiin oo kan hadda arag wuxuu qorayo, wuxuu qorayaa everyday waxaad tiraahdaa Daaroodku Carab ma aha bababa, haddana taariikhdani baa ku faanaysaa bababa. Okay, gabadhan waa Daarood. Dabcan anu qabiilkayga ma soo dhigin, ma garatay? Ma yaqaanaan yaa ahay, maalin walba qabiil baa lagu tilmaamaa. This woman maalin walba Jabarti bacayda, anu Jabarti macay, anu waxaa Jabarti waa nin Soomaaliya maaha nin Caraba. Stop inaad iscarabaysaan, maceebba. Okay, qosolka marka muxuu ku jiraa? Commentigan laftirkiisa hadday kor xoogaa tegi lahaayeen, fiiri, fiiri ninkaas uu caytamayo, fiiri sawiruu soo gelinayaa, uu caytamayaa, waxaa la rabaa la qorayaa. Ma la hadli karaan ninkan hadda, ma la hadli karaan. Fiiri madaxweynihii dhammaaba xataa lagu xadgudbayaa. Anaga fiiri meeshan ka dagaalamaynayo, meesha ummadaha kale ka dagaalamayaan isla mid ma waa ka, ma garatay? Anigana waxaa yidhi madow haddaad dadku caynaysaan waa kaa, dadkiinu madow waa kaa, waa kaa.
في أنحاء العالم.
Carabta markana dadka madow baad ku jirtaan, ma garatay? Dadkaana dad kale waxa weeye mana weeye. Okay, sheekadu marka maxay tahay saaxiib yaal? I will tell you. Horta number one, nimankan Meheriga ah xulufo baa la nahay. Anigu ilaa hadda I don't believe Carab inaan nahay, because nimankan horta sida Carabta waxay degan yihiin dhulka ugu weyn taqriiban marka la yidhahdo iqliim ama gobol, laakiin tiradooda waa 600,000, meelaha nus milyan baa laga hadlayaa. Haddaa la arko tirada dadka qabiilka kale, Daaroodka baa ka tira weyn. Anigu Soqatran ku doodaya halkan, ma ka hadlaynaba qabiil. Okay, nimankan marka weligood way imaan jireen, saas yani waa la iskaashan jiray. Soomaalida mathalan way degaan Cadan ilaa Shaxar ilaa Mahra, gobolkan ilaa Dafaa, intaas dhan waa la degan yahay. Nimankan for example waaga imaanayeen ama laysku yeerayay, anaa iniin sheegaya asbaabta keentay, gabayadaa ka shifaysa saaxiibayaal. Gabaygan maqla marka la tirinayo.
Ilaa hadda yaa marxaba buu leeyahay, wuxuu leeyahay soo dhawaada, ma fahamtay? Daaroodoo soo dhawaada. Okay, maqla ninkan wuxuu hadhow ku gabayayo, because Soomaalidu ma taqaan gabayada Carabta.
النسب شام العموم، دارود والمهرة مخوة ما تضيع عند حقهم عن الواجب واللزوم. هذه رسالة واضحة صوب الجميع.
هذه رسالة واضحة صوب الجميع. Message kan waa la dirayaa buu yiri. Fiiriyaa lagu dhaga hadlayaa.
ماشي هنا في الأرض للطامع قسوم.
Dhulkaanay ku soconaysaa ilaa qof walboo na hunguriyeynaya.
صك البناء وتلاحم السد المنيع، حي الرجال اللي يشدون العزوم.
Nimankii ragga ahaa ee dhabarkeennii ahaa baa yimid. Maqla, hawl weyn baa meeshan ka socota.
هذه رسالة واضحة صوب الجميع، ماشي هنا في الأرض للطامع قسوم. صك البناء وتلاحم السد المنيع، حي الرجال اللي يشدون العزوم. واليوم يوم العز والفتح الوسيع، تشريف يرفع روسنا حد النجوم. أخواننا الدارود للفزعة سريع، هذا الملك ورجال ما غلبه تقوم.
Rijaal alfazac, fazac waxa weeye hiil iyo hool, hiil iyo hool. Saaxiib yaal, gabaygan haddaad dhammaystirtaan, nimankan waxaa lagu gabayayaa meheriga ah hiil iyo hool. Meheriga lagu sheegayo Soomaaliya jooga waa gob maanta dadka beelo badan baa jooga. Waxaa ugu muhiimsan oo ugu weyn Carab Saalax. Carab Saalax waa meheri. Ummaddan inay meel fog naga jirin halkaasaad ku ogaanaysaa, xulufo ahaan weeye. Meherigu af Carabi xataa kuma hadlo, luqadiisa asliga waa luqad meheriya. Annagana waxaysana luqad Soomaaliya. Labadooda waxaa laisla yidhahdaa Afro Asiatic. Sooqatar waxaa looga hadlaa luqad Sooqatriya. Sooqatri maxay tahay? Waa luqada Soomaaliga iyo meheriga meska isdhex galay, laysku walaaqay iyo laba xabo Carabi, intii oo dhan ba waxay noqotay luqad Sooqatriya. Nimankan marka maxaa haysta? Waxaa haysta Yemen sida dowladda Cali Cabdal. We must know siyaasadda, waa inaan fahamtaan Soomaaliya عشان saa ogaad. Maaha inaan la ordo. No, dadkan weliga waa isgaranayni. Cafwan, this is not the first time ay noo yimaadaan ama aan tagno as a Somali. Okay, meeshan saaxiib yaal, dhulka Yemen sida u dhacday oo Cali Salax uu tegay ama dagaalka socday, nimanka meheriga asal weligood waxay odhan jireen anagu ma banihin Yemen, anagu meheri baan la yidhaahdaa. Ma garatay? Carabta badankood way ka heebaysataa, waa dhulka loogu yimid. Mahar meeshan Yemen kaliya ma degaana, ilaa Sacuudigay degaan, qaar baa ku maqan meeshan la yidhahdo Cumaan way degaan, gobolkan Dafaar oo hadda dadkan xataa Daaruudka kala dego, Imaaraadka degan yihiin. Ma garatay? Waa dad la garanayo. Carabta kale way ka heebeysataa because ayagu Carabta kale ma dhex galaan, gabdhahooda uma guuriyaan xataa Carabta kale ilaa nin lacag badan baxshiya geel la garanayo. Ma garatay? Ummadan saaxiib, waxyaalaha isku soo dhaweynaya waxaa weeye dhulkooda dagaaladii socotay ee marka la yimid oo qoladan Khaliijka ee Yemen iyo meelahan ee dagaalka Xuuthi ku haysa, iyadoo horta Xuuthigiina meherigu la dagaalo uu soo geli waaye. Gobolka ugu weynna weeyihiin Yementoo dhan. Waxaa lagu leeyahay 2% way dadka degan, waa ayaga keliya iyo laba xabo beela la degto, qof kale lama dego. Ma garatay? Xoogaa dadka xirxiran bay ku jiraan jasiiradda Carabta. Meeshan saaxiib war ma haysa, dagaalo waaweyn baa dhacay, waa laysku baaba'ay. They try dadkan ina gobolkooda la wareego, waa lala wareegi waayey. Nimanka marka u hiiliyay waxaa kamid ahaa sultaanka markuu imaanayo meheriga ah uu kasoo degaya Garowa, I think 2000 maybe 15 miyaa, ma soo xasuusto. Videoga wuxuu ku jiraa YouTube. Cala cumuum, marka la caleemo saarayay Boqor Burhaan, boqorka Daarood oo boqorka Majeerteen sida loo yaqaano, nimankan dagaalay ku jireen, dhulkoodaa la rabay in lala wareego. Ma garatay? Asbaab siyaasiya. Ninka marka u hiiliyey sultaanka imaanaya wuxuu ahaa sultaankan Cumaan dhimanaya, Qaabuus. Qaabuus waa markaas nabadgelyo siiye, baasaboorna waa la siiyey. Marka Cumaan buu maanta degan yahay odayga weyn sultaanka meheriga ah. Ayib, Soomaalidan marka calashaan badahan weligeed waa isla lahayn. Ma fahamtay? Dadka geesiyaasha meesha joogoo dagaalada geli jiray, xataa Soqatra markii Burtuqiis laga ceerinayay jasiiradda Carabta, especially koonfurta ilaa Cumaan ilaa dhinacyadan, Burtuqiiska wuxuu gumaystay min 150 sano 200 sano, laakiin Soqatra 4 sano uu joogi waaye, waa la iskaashaday, waa la ceeriyey. Kadibna saltanada Mahra saasay u dhismatay, laakiin saltanooyinka Soomaalida way jireen. Ma fahamtay? Sidiiba hadhow la isku kaashaday, istaraatiijik ahaan, xulufo ahaan, waa la isgaranayay. War sheekadan xataa Carabta intay jirin waa la isgaranayay. Even xataa waxaa loo maleynayaa before xataa Islaamka dadkan way isgaranayeen, laanu marka lagu leeyahay business baa la lahayd jasiira Carabta, Ximyar, Ximyarta lagu sheegayo waa maheriga weeye. Ma garatay? Ama sida marka la tarjumo Xaamiyare loo yaqaano. Cala alcumuum, iskaashi weeye. Anugu dad baan haystaa. Annaga marka Soomaaliya haddaan nahay, especially gobolka Puntland, maxaa lagu yaqaana? Waxyaalaha lagu yaqaan waxaa weeye dhinacan burcabadeedka. Burcabadeedka kii kasoo bixi jirtay waa area meelaha. Ma garateen?
Dagaal hadday noqotona Soomaalida number one iyagaa dagaala. Fa marka la yiraahdo wallaahi nin Soomaaliya jooga oo sheekhoodii ama boqorkoodii ya step back bay sameeyeen nimankii dagaalka hayay. Wixii anagu dagaalkii berigan ka dhammaan weyne, dagaal badeed ma geli karno, laana batroolkii wixii o dhan baa halkan soo mara. Saaxiib, meesha laga fakerayo iyo meesha laga wado dadka Carabta isku dhejinaya, horta gabayga faham. Gabayga waa hiil iyo hool, caawaad ii timid, soo dhawow, ma garatay? Meel walbana way isla degaan dadkan, ama ha noqoto dhinacan Soomaaliya, ama ha noqoto dhinacan Yemen, ama ha noqoto dhinacan Cumaan. Meeshuu Meheri joogo nin Soomaaliyana wuu joogaa oo Daarooda, halkaasaa laga wadaa. Laakiin dhul markay noqoto adaa ka dhulweyn, dad hadday noqoto adaa ka dadweyn, way ka tiro badan tahay, gobollo kalaa degtaa. Fa walaalayaal, anuu halkaasaan ka waday. Jabartina waa nin Soomaaliya, maaha nin Yemani. Taariikhdeeda haliidan baa la leeyahay, dadna halkaanay soo qaadan. Okay, ninkan caytamaya u jawaaba marka. Come on guys, we're not joking here. Bisinka